Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulidaala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi. Barnaamijka landoradanka doorka san guul doontaan sinkanin baa kumid ah Iiraan waliba markaasi shakiya ku qabtay inay Israa'iil roogtay doonto xabad roojinta. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi sinkaani Trump waliba markale usu ka baaqay inay ling maxkamadaynin Netanyahu iyo wararka ingada dambeeyana sinkaani. Sidoo kale barnaamijka Muro Caalamka walibana sinkaani ku dhawaad 100 Falastiiniyiin oyon la kadili duqeymo Israa'iil ee Qazayana. Barnaamijka sinkaani oo geeka markaasi sidoo kale barnaamijka walibana sinkaani Qaramada Midoobay waliba ku absi qabtay inay Iiraan yeesa degdeg ay intay uranium te. Barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi iyana sinkaani Trump waliba dhinaca isu sheegay inay markaasi ha afjaro wada hadallada ganacsi ee Canada. Landooradaas landooro kala fasan barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Hanisnawafal gulidaal hamiignimo xadeeta aragtiya keedan 29-ka biliheed 2025. Landooradaas landooro kala fasan barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Waa ka bilaabo Trump waliba sheegay in markaasi saxaaf jarow waa wadahadalka ganacsi ee Canada. Walahayka Mareykanka Donald J Trump iyo markaasi sheegay in si degdeg ah anjaro wadahadalada ganacsi ee la leeyahay Canada, iyadoo wadanka uusan muuqdo in markaasi bilaabay dhaqangelinta siyaasadda canshuuro ee la kabeegsado shirkado waaweyn ee teknolojiyadda. Tallaabadii in dambeeyay ee markaasi kaga dhawaaqay baro bulshada waliba ka beegamaase iyadoo wadamada dariska iyo markaasi ka howlayiin sidii ku heli lahaayeen heliis ganacsi bartamaha bili waa July ee hadareeta. Lamadan dal iyo waliba kanba kan kale markaasi soo harroogay canshuuro badeecado kurid markii Trump uu soo bilaabay dagaal ganacsi horaantii sanadkan. Walibana soo kahanjabay inuu markaasi isu ka dara doono Canada isoo markaasi isticmaalay xoog dhaqaale. Jamaadii ulhayka Mareykanka ee waliba sheegay inuu saxaaf jira wada hadallada sababo la xiriira waliba uusan ka wari canshuurta weyn ee markaasi la karoogay shirkado teknolojiyada. Walibana intaas markaasi ka daraya inuu ka dhawaaqo doono canshuuro cusub oo markaasi la saaro badeecado ha ku gudubow xadka toddobaadka markaasi hadaraara. Barnaamijkii la daratan dhinii kale haddaan fiirinan qorshogay waa nuclear-ka Iiraan haddaan dhamaatay mase weli walaa nool am walaan dhaman. Goobta Fardo weliba markaasi badantaa inay markaasi ata miilaanka badan ee sirdoonka caalamka iyo markaasi eliyo ka hayaan sirdoonka reer galbeedka. Weliba markii koraytiya shaacin 2009 milas iyo markaasi kataala xarun sare oo markaasi nuclearka. Hadda fahamka waa khasaaro weerarka Mareykanka soo injeysidii noqon doona to muhiim in markaasi loo go'aamay jihada iyo markaasi holiya dararta. Warbixin sare markaasi lu kala hayay sirdoonka difaaca Mareykanka iyo waliba tilmaantay in markaasi qaybo asaasiga ee markaasi barnaamijka nuclearka Iiraan iyo ilin burburin, isla markaasna weerarada iyo markaasi radio on riyo koraan dadaalada Iiraan ayaa markaasi keliya bila, laakiin iyo markaasi radio handhigi doonta ama markaasi sanado kuleedna iyo markaasi ritan baxa doonta. Arrintiya waliba lin aragay weli in markaasi qiimo hordhaca markaasi xooga hore iyo weliba dhabiya lin hubne, maadaama goobta siyato goob iid markaasi lin ku ilaaliy indho qof kasta. Barnaamijkii Umar Caalamka Warteelka Raadiya la daratan dhiniya kale Qaramada Midoobay waliba ku cabsi qabtee iniya Iiraan yaasi degdegaya intay uraniumte. Iiraan weliba awoodin lata nin mar kale markaasi bilowta tayowka uraniumta siya markaasi naqata bam suuragale muddo bilaa gudeejo iyo arrimada hay'adda Qaramada Midoobey ee qaabilsan ilaalinta nuclearka. Rafael Grossi oo ee madaxa hay'adda tamarta nuclearka ee caalamiga ee IAEA linkasoya sheegay inay isu duqeymo Mareykanka iyo saddex goobood ee Iiraan yeeta toddobaadkii hore markaasi ay sababeen khasaare baan, laakiin iyo markaasi wadan hayna walyeelo, taasoona buriyaasa sheegashada Donald Trump oo ah inay xarumo nuclearka Iiraan markaasi gebi ahaanba la baabi'iyey. Haddii ase daacadii aan hadalna qof ma mashaahado koranin markaasi walwalba meelasiya ku baxeen iyo walbiya un ku jarna yeeri markaasi Cross. Israel weliba weerartay xarumo nuclearka militariga Iiraan 18-dii Juun, iyadoona markaasi kacan doodaas Iiraan iniya ku dhaawacday iniya markaasi ay samaysto hub nuclearka. Maraykankiina markii dambe kubiiri duqeymo usona markaasi bambooyinkan usukuturi sideeda xarumood ee nuclearka Iiraan Fardo, Natanz iyo laba Isfahan meelinkasow. Barnaamijkii Umar Caalamka Warteelka Raadiya naldaratan dhini kala den firoon ku dhawaad 100 Falastiiniin ayaa waliba la kadilay duqoomo Israa'iil ee Gaza.
Inkiraan CT ko Falastiiniya la kadili in ku badan 400 oo qofna ka dhaawacmeen duqeymada Israa'iil ka fulidi Gaza 24kii saac ee markaasi la dhaafay ilaa iyo markaasi duhurnimadii Sabtida ay si sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo markaasi maamulaasa. Hal dhacda inkiraan 11 qof markaasi ee ka jiraan ciyaal yaa la kadili weerar ka dhiya meel dhow garoonka ku yaala magaalada Gaza, si shaqaalaha isbitaalka Al-Shifa ee goob roogyaal iyo in sheegeen wakaaladda wararka. Garoonka waliba markaasi la ka dejiyay dad markaasi barakacyaal oo ku nool ay teendho. Muuqaal iyo warbaahinadii xaqiijiyeen waliba muujiyeen dadyoodan markaasi gacmood oo qaawanyiin ama gacmood galli hirinyiin markaasi waa markaasi qodayaan dhulka siyo markaasi han ku saaran maydada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in markaasi aan ku warqabna dhaawacyo ku dhaladay weerarkan, maana markaasi markii lagu reebo qofkii lagu shakaysanyo markaasi khataran hay ama khatar ka hay ciidamada. Barnaamijka la daratan wartel karlaadii haddii aan dhinii kalaan fiirinoon waliba markaasi Trump markale USA ka baaqay inay markaasi ling maxkamadeyna Netanyahu. Donald Trump iyo markale ka baaqay xafiiska dacwad oogaha ee Israel inay roojiyaan maxkamadeynta Benjamin Netanyahu, weliba nin la ogolaado ra'iisul wasaaraha inuu diiradda saara maamulka Israel ee dagaalka Gaza weliba wada hadalka Xamaas li markaasi lin sii daaya la haystayaalka. Walhayka Mareykanka iyo weliba fariin uu hanqori bartiis bulshada Truth Social linkasaw heraanimada waxaa tahay markaasi inuu isu guulweyn ku guuleysana ana iyo weliba Masar Netanyahu oo ra'iisul wasaaraha ee maxkamadeyntan iyo markaasi halasiya ka ta guuleysay ee kale qoraaljiyay Sawan Jarobina oo ee warba markaasi wariye ku tirsan BBC iyo markaasi Israel iyo waliba isu sheegay sidaasi. Barnaamijka la daratan dhini kala hadeen fiirin Iiraan waliba markaasi shaka iyo ku qabte inay Israel joogtay markaasi joogtay doonta xabad roojinta. Madaxa guud ee ciidamada Iiraan iyo waliba shaka ka muujiyay in Israel xushmeeysa oo ay joogtay xabad roojinta. Isagoo khatay telefoonka kala hadal wasiirka difaaca Sacuudiga ee Khalid bin Salmaan iyo waliba markaasi isu sheegay in Mareykanka iyo Israel iyo muujiyeen inay markaasi hoggaansamaan shuruucda waliba xeerarka caalamiga. Waliba aan iska daraynin maadaama ay markaasi shaka buutiyo ku qabaan inay cadowga usan hoggaansan ballanqaadiis oo ay iska jarta xabad roojin. Waliba diyaarin anaa hani aan markaasi kabina jawaab adag haddii ay markaasi hakanaan gardarada. Wasiirka muro banaanka Iiraan iyo waliba markaasi isu shalay muujiyay shaka lamida waliba jare markaasi shaka weyn oo markii linfiri rikoorkii hore ee taliskan waliba suleeyay taariikh dheer oo markaasi ka saabsan ka xadgudubka xabad roojinta, walibana ka dhaawaceen ama waliba ka dhawaaqeen xabad roojin, laakiin waliba yaan maleyna in markaasi dhinihii kale indifaaci ayeen kureeda iyadana laftiyo markaasi ka xadgudubaan walaa iyo iska dayaan inay ku horseedaan dhiniyada kale inay markaasi ka jawaabaan. Guud ahaan milasanayka barnaamijka war caalamka wartal karaadi anaa iskaga sindiraysiyaana sinsar MK sanaxyay mustawa dhini kaamirada tanya barnaamijkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.